بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadan jirnay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lanfaal, aayadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan aayadihii ka hadlaya dagaalkii Bader. Waxaa noo soo dambeysay nabiga in lagu yiri calayhi salaatu wassalaam: Ilaahay waa kan dadka mu'miniinta kugu xoojiyey, quluubtooda isku soo dumay, dad walaalaha ka dhigay, Ansaar iyo Muhaajiriin walaaleeyey, walaale ka dhigay. Haddii wax kasta ood isku daydo oo adduunka waxa xoolo saaran aada bixin lahayd, quluubtooda iskuma soo dunteen oo ma walaaleyseen, laakiin Ilaahay baa quluubtooda isu dumay. Taa baa markaa noo soo dambeysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu, xasbuka Allahu waman ittabacaka min almu'miniin. Halkan waxaa lala hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay waxa kugu filan kuu gargaaraya ee ku garab istaagaya waa Ilaahay iyo dadka mu'miniinta ee kusoo raacay. Yaa ayuha nabiyu, nabigan aanu soo dirsanay, xasbuka waxaa kugu filan Allahu, Allah kugu filan, gargaar iyo wax walba Ilaahay baa kugu filan. Wamanna Ilaahay baa ku filan, ittabacaka ku raacay oo min almu'miniin ah. Marka waman ittabacaka inaad tiraahdo adiga iyo dadka mu'miniintaba Ilaahay baa idinku filan, iyo inaad tiraahdo adiga waxaa kugu filan Nabi Maxamed oo Ilaahay baa kugu filan iyo dadka mu'miniinta oo ku raacay, labada macno waa macquul. Inaad tiraahdo yaa ayuha nabiyu, nabigan aanu soo dirsanayo, xasbuka waxaa kugu filan Allahu, Ilaahay baa ku filan, waman qolana waxaa ku filan ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ahna hee Allahu, Ilaahay baa ku filan. Oo labadaba markaa la yidhaahdo adiga iyo mu'miniintaba Ilaahay baa idinku filan oo idin gargaaraya, kaas waa macno. Macnaha kale waxa weeya inaad tiraahdo yaa ayuha nabiyu, nabiganow, xasbuka waxaa kugu filan oo gargaar iyo garab istaag kugu filan Allahu, alle Ilaahay baa kugu filan. Waxa kaloo kugu filan waman qolo baa kugu filan inay kuu gargaaraan itabacaka kusoo raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta ah. Mu'miniintana way kugu filan yihiin oo iyagaa kula dagaalamaya oo kaa garab dagaalamaya. Marka labada macnoba waa ku fasiri kartaa in markaa aad tiraahdo rasuulkiyo waxaway ama nabigiio Ilaahay iyo waxaa kugu filan dadka mu'miniinta, ka waa macno. Inaad tiraahdo waxaa kugu filan Ilaahay, mu'miniintana waxaa ku filan Ilaahay. Yaa ayuha nabiyu, nabigan aanu soo dirsanayo. Marka badanaa Qur-aanka waxa weeyaan ambiyada kale oo dhan magacyadooda oo caadi ah lagu sheegaa, Muusa yaa Ciisa yaa Muusa yaa Nuuxun, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa yar tahay meel magaciisa oo Maxamed ah loogu yeeray. Qur-aanku way ku yar tahay. Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu baa Ilaahay markaasi uu kula hadlaa marka rasuulkiisa uu la hadlayo. Marka waa tashriif iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay markaa nabiga la muujinayo. Yaa ayuha nabiyu, nabigan aanu soo dirsanayow, xarid ku boori oo ku tirtirsii oo ku dhiirageli almu'miniina, mu'miniinta, cala alqitaali inay dagaalamaan. Mu'miniinta dagaalka ku dhiirageli oo dhiirageli inay dagaalaan, cadowga iska dhiciyaan. Xarid Taxriidka waxa weeya qofka oo waxa aad ku dhiirigeliso ood ku geesinimo geliso ood ku booriso ood tirahdo waxaa sameey oo dhiirigelin aad u samayso. Yaa ayuha nabiyu, nabigaan aanu soo dirsanayow, xarid, ku boori oo ku tirtirsii, almu'miniina, dadka mu'miniinta ku tirtirsii oo ku boori, cala alqitaali, inay dagaalamaan oo dagaal ay galaan oo cadowga ay la dagaalamaan. Taa ku geesnimo geli oo ku dhiirigeli oo markaa arrintaasi dhiirigelin ugu sameey. In yakun, hadday ahaato, minkum xaggiina 20, 20, labaatankaasoo saabiruuna sabraya, 20 qof oo sabraya oo iimaankooda dhab uu ka yahay haddii la helo, yaqlibuu, way ka guuleysanayaan labaatankaasi 200, 200. 20 qof iyo waxaa isu dhigma 200 oo gaaladaa isu dhigma. 20 qof oo mu'miniin ah oo sabraya waa inay ka guuleystaan oy jebiyaan 200 oo gaalada ah. Wa in yakun, hadday ahaato, minkum xaggiina mi'atun, 100na, yaqlibuu, way ka guuleysanayaan alfan, 1000. Boqolkii qof oo mu'miniin ah oo saabiriin ahna waa inay ka guuleystaan oo waxay ka guuleysanayaan 1000 qof oo ciidanka gaalada ah. Marka mar walba waxa weeye mu'miniinta ayaa mar walba guusha Ilaahay u gargaaraya. Marka markii hore saasay ahayd oo waxaa la yidhi haddii dagaal la galo, waxa weeyaan haddii 20 qof oo mu'miniina oo sabraysa jihaadka ay galaan, labaatankaasi qof waxay ka guuleysanayeen oy u dhigmaan 200 oo gaalada ah. Oo hadda waxa weeyaan qofkiiba meeqa kusoo aadaysa? 20 haddii loo qaybiyo 200, qofkiiba meeqa kusoo aadaya? Laba miya? 20 laba ku dhuf 20. Marka waa ballanqaad Ilaahay marka uu siinayo mu'miniinta oo loo ballanqaadayo, la leeyahay si kastoo tiradiinu ay u yartahay, haddaad Ilaahay ku tiirsantihiin oo iimaankiinu dhab yahay, waad ka guuleysanaysaan cadowgiina si kastuu u tiro badan yahay. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira, Ilaahay uu yiri, wallahu maca saabiriin. Marka qofkiiba wuxuu u dhigmayaa 10, 10 maxaa la yihahdaa, 20 haddii la yihahdo 200, qofkiiba halkii qof waa inuu 10 qof oo gaalada u dhigmo, saasay noqonaysaa. Wa in yakun, hadduu ahaado, minkum xaggiina mi'atun, 100na, 100 qof oo saabiriina oo mujaahidiina haddii la helo, yaqlibu, way ka guuleysanayaan alfan, 1000 oo min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Haddii 200 oo mu'miniina la helana, labadaa boqol waxay ka guuleysanayaan 1000 oo kuwa gaalada ka mid ah. Marka waxaa shardi ah saabir. Ilaahay wuxuu yidhi 20 saabiruuna. Sabarka waa shardi. Dadkan dad sabraya, Ilaahay ku kalsoon, Ilaahay tala saartay, soo diyaar garoobay, dagaalka u sabraya, maxaa la ilaahooda ku kalsoon haddii la helo, waxa weeyaan guushii iyada unba iyaga baa helaya oo cadowga waa la jebinayaa. Wa in yakun, hadday ahaato, minkum xaggiina mi'atun, 100 oo saabiratun baa ku jirta, 100 sabraysa oo Ilaahay markaasi tala saartay oo Ilaahay markaasi ku kalsoon haddii la helo, yaqlibuu, boqolkaasi way ka guuleysanayaan oo way jebinayaan alfan, 1000 oo min aladiina kuwii ka mid ah kafaruu kufriyey. 1000 oo gaalada ayay ka guuleysanayaan oo Ilaahay uga gargaarayaa. Biannahum, arrinkaasi muxuu ku sugnaaday marka? Arrinkaasi gaalada insaan looga guuleysto maxay ku mutaysteen? Biannahum, bisababi annahum, iyagu qowmun qolo inay yihiin laa yafqahuuna, aan waxba garanayn oo aanan garanaynin gargaarka iyo guusha Ilaahay xaggiisa inay ka timaado. Wama nasru ilaa min cindi illahi, waatan Ilaahay uu leeyahay. Marka kuwa gaalada awoodooda iyo ciidankooda iyo waxooda isbidayaan, ma oga in gargaarka Ilaahay uu bixiyo oo gargaarka Ilaahay xaggiisa uu ka ahaado. Walidaa mu'miniinta markii ay dagaalkii Xunayn markay isbideen inay ciidan badan haystaan oo aan laga guuleysan oo awoodooda ay isku hadleeyeen, waatan Ilaahay garabkooda ka baxay oo muslimiintii meesha lagu jebiyey. Marka waxa weeyaan Qolyaha gaalada ah waxa loo jebinayo oo looga guuleysanayo waxa weeyaan ma garanayaan sababta guusha ay ku timaado iyo sababaha guusha lagu gaaro, oo waxay ku dagaalamayaan keliya awood baad leedihiin, ciidan badan baa wadataan iyo hub baad haysataan, saabay ku dagaalamayaan. Marka haddii hadda muslimiinta iyagana saas oo kale ay noqdaan sida hadda jirtaba, oo muslimiinta laftooda aysan Ilaahay dartii iyo markaa aysan ahayn oo awood iyo waxa ay isbidayaan, oo iyaga iyo gaalada ay isku mid noqdaan, Ilaahay haddee qoladii xoog badan baa guuleysanaysa. Marka Ilaahay meesha waa ka baxaya, gargaarka Ilaahay meesha waa ka baxaya. Haddii mu'miniinta iyo gaaladu isku mid ay noqdaan oo hadafkooda iyo ujeedadooda iyo dhaqankooda isku si ay noqdaan sida hadda jirtaba, waxa weeyaan Ilaahay muslimiinta garabkooda waa ka baxaya, u gargaari maayo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: in tansurullaha yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan Ilaahay waa idiin gargaarayaa. Marka markii hore xukunka saasuu ahaa, oo waxaa la yidhi halkii qof waa inuu 10 qof u dhigmaa, halkii qof oo mu'mina waa inuu 10 qof oo gaalada u dhigmaa. Marka markii saa la yidhi oo waajib looga dhigay oo la yidhi halkii qof oo mu'mina waa inuu 10 qof oo gaalaha la dagaalami karo oo markaa uu iska dhicin karo, markii la yidhi arrintii xoogaa waxa weeyaan culays baa yimid. Maxaa yeele hal qof oo 10 qof uma dhigmi karo, waxa weeyaan si kastoo maxaa la yidhaha ay ahaataba. Marka Ilaahay wuu ka fududeeyey. Markii dambe waxaa la yidhi halkii qof oo mu'mina waa inuu u dhigmaa laba qof oo gaalada ah, hal qof oo mu'mina waa inuu iska celin karaa laba qof oo gaalada ka mid ah. Markii dambe waa la fududeeyey. Biannahum arrinkaasi muxuu ku sugnaaday ayaa meesha ku jirta. Marka arrinkaasi daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday oo gaalada in la jebiya oo halkii qof uu macnaa 10 qof oo gaalada uu u dhigmo, taa waxay ku sugnaatay biannahum bisababi annahum ayaga kuwa gaalada ah qowmun qolo ay inay ahaadeen darteeda, qoladaasoo laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin oo u haysta keliya guusha inay ku timaado ciidan iyo hub badan oo lasoo aruursado. Imisaa dowlado waaweyn oo hub iyo wax walba haysta dowlado yaryar ay ka guuleysteen. Afghanistan aba tusaale kugu filan. Alaana hadda khafafa Allahu, Ilaahay wuu ka fududeeyey cankum xaggiina, Ilaahay culayska waa idinka qaaday. Maxaa yeele wacalima Ilaahay wuxuu ogaaday anna fiikum dhexdiina dacfan, daciifnimo inay ku jirto, oo hal qof 10 qof iskama celin karo, waa maxaa la yidhahdaa way ka badan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay alaana hadda khafafa Allahu, Ilaahay wuu ka fududeeyey waajibkaasi cankum xaggiina, oo arrintii waa laidinka fududeeyey. Wa calima Ilaahay wuxuu ogaaday anna fiikum dhexdiina inuu ku jiro dacfan, daciifnimo, oo waxa weeyaan hal qof uusan iska celin karin 10 qof. Sidaa darteeda fa in yakun hadday ahaadaan minkum xaggiina mi'atun 100 oo saabiratun sabraysa, Ilaahay isku macnaa tala saar 100 qof oo mu'miniina oo sabraya, dagaalka ku sabraya, Ilaahay tala saartay, waxooda intay soo diyaarsadeen isu soo macnaa diyaar ah, dagaalkii ku sabraya, Ilaahay tala saartay, talada Ilaahay u dhiibtay haddii la helo, yaqlibu way ka guuleysanayaan mi'atayni 200. Marka dagaalka waa gelaya, waa sabraya keliya mehe, waa cidduu lahum astadactum baan soo marnay. Ciidanka markaa 200 ama 100-ka ee dagaalka gelaya, hubkiisii wixiisii dhan waa inuu soo diyaarsado. Marka uu wixiisii diyaarsado kadib dagaalku galo. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, waatan Ilaah yiri. Marka wa in yakun hadday ahaato oo lidinka helo, fa in yakun hadday ahaato oo lidinka helo minkum xaggiina mi'atun 100, boqolkaasoo saabiratun sabraysa oo dagaalka ku sabraysa, yaqlibu way ka guuleysanayaan mi'atayni 200. Qofkii markaa laba qof ayuu u dhigmaa oo gaalada ah. Wa in yakun hadduu ahaado minkum xaggiina alfun kun, yaqlibu way ka guuleysanayaan kunkaasina alfayni 2000 oo gaalada ka mid ah. Marka waa sidii hore, meeshii 10-ka ahayd ayaa waxaa laga dhigay labo. Halkii qof wuxuu u dhigmaa laba qof oo gaalo ah, laakiin bishardi waxa weeyaan inay dagaalka ku sabrayaan, inay waxooda soo diyaarsadeen, inay Ilaahay tala saartaan, markaa kadib oo markaasi dagaalka saa ay ku galaan, ujeedadoodana ay u dagaalamayaan litakuuna kalimatullahi alculyaa. Yaqlibu way ka guuleysanayaan alfayni biidni illaahi, Ilaahay idinkiisay kaga guuleysanayaan, Ilaahay idinkiisa ayay kaga guulaysanayaanoo Ilaahay baa u gargaaraya oo garabkooda galaya. Haddii qofkii Ilaahay garabkiisa uu galana, waxa waaye de wax ka guulaysanaya ma laha. Wallahu Ilaahayna maca asaabiriina, kuwa sabra macooda ayuu ahaaday. Ilaahayna kuwa sabra ayuu macooda ahaaday oo la jiraa. Maa kaana linabiyi an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi. Marka aayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa dagaalkii Beder, markii gaalada la jebiyey ee gaalada laga guuleystay, dagaalkii Beder lagu laayay, ayaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi, markii gaaladii la laayay, 70 qofna laga dilay, 70 qofna laga qabsaday, ayuu nabiga la tashaday. Marka asxaabtuu la tashaday, waxa uu la tashaday gaar ahaan Abubakar iyo Cumar iyo Cali buu la tashaday. Wuxuu yidhi, maxaan ka sameynaa dadkan lasoo qabtay ee 70-ka qofa ee maxaabiista ah? Maxaanu ka sameynaa? Maxaanu yeelnaa? Marka Abubakar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, dadkan gaalaba ha ahaadeen, cadowba ha ahaadeen, laakiin waa qaraabadiiyo waa ilma adeeradeen. Dadkan ilma adeeradeen weeyaan, waa qaraabadeeni, cadowgeenaba ha ahaadeene. Marka waxa weeyaan madax furashaha laga qaato, madax furasho aan ka qaadano, isfurta aan idhaahdo, lacag aan ka qaadano. Marka lacagtaa laga qaaday aan wixii aan rabto aan ku samaysano. Marka madax furasho ha laga qaado oo maxaa sidaa daba adduunka waxa weye maxaabuus markii la qabsado, maxaabuusta waa la isdhaafsadaa, waa la isku bedeshaa maxaabiista iyo waxa saas oo kale. Marka Abubakar wuxuu soo jeediyey tala ah in dadkan lacag madax furashaha laga qaado oo qof walba la yidhahdo haddaad isfurato waa lagu daynayaa. Marka tan kale waxaa laga yaabaa dadkani inay berito soo hanuunaan oo ay soo islaamaan oo hadhow ayna garab istaagaan. Marka Abubakar taladaasu soo jeediyey radia allahu canhu oo ah in dadka madax furasho laga qaado oo la iska daayo, maadaama dad qaraabadii iyo tolkii ah oo ilma adeera ay yihiin, in madax furasho laga qaado, la iska daayo. Waxaaba laga yaabaa beri inay soo islaamaan. Xoolaha madax furashada oo laga qaadayna in maxaa la yidhahdaa waxyaalo kale iyo meelo kale loo adeegsado. Markii Abubakar taladaa uu soo jeediyey, nabiga wuxuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Wuxuu yidhi, Cumarow, adigana taladaada bal soo dhiibo, maxaad ku talin lahayd, maxaa la sameynayaa? Cumar wuxuu yidhi, aniga talada Abubakar uu soo jeediyey waa ku khilaafsanay, kuma raacsani. Abubakar talada uu soo jeediyey kuma raacsani, laakiin aniga taladeeda waxay tahay, aniga oo Cumar ah waxaad ii dhiibaysaa ninka hebel la yidhaahdo oo ilmo adeer aan nahay oo tol aan nahay oo qaraabo isugu dhownahay. Ninkaas hebel oon qaraabada isugu dhownahay ii dhiib, qoortaan ka goynayaa. Calina waxaad u dhiibtaa Caqiil oo walaalkiisa, qoortaa ka gooyo. Ila Caqiil ibn Abi Taalib iyo Cali ibn Abi Taalib ayaan. Cali ibn Abi Taalibna walaalkiisa oo Caqiila u dhiib, qoortaa ka gooyo. Xamza ibn Xamza oo ibn nabiga adeerkiisana, Xamzana waxaad u dhiibtaa walaalkiis oo qoortaa ka gooya asagana. Marka qofba qofka ugu soo dhow qaraabada ah u dhiib oo qoortaa ka gooyo. Aniga hebel baa igu soo dhow qaraabo ahaan, ii dhiib, qoortaan ka goynayaa. Cali walaalkiis oo Caqiila u dhiib, qoortaa ka gooyo. Xamza walaalkiis u dhiib oo markaa asagana dhinaca gaalada kasoo jeeday, qoortaa ka gooyo. Marka saha la sameeyo si markaa Ilaahay uu u ogaado inaana annaga wax qalbi jileeca iyo wax naxariisa aanan gaalada iyo mushrikiinta u haynin, in agteena wax naxariisa aysan u oolin, si Ilaahay u muujiyo saa aan sameyno. Marka kuwan aan soo qabanay, 70-kan qof ee lasoo qabtay, waa dadkii gaalada madaxda u ahaa, waa madaxdoodii. 70-ka lasoo qabtay madaxdoodii weeyaan, odayaashii ugu waaweynaa weeyaan. Marka in lasii daayo maaha, in la laayo qoorta laga wada jaraan arkaa, buu yiri Cumar. Markii Cumar sidaa uu yidhi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la qurxoonaaday oo xoogaa u janjeersaday dhinaca iyo Abubakar. Dhinaca Abubakar ay u janjeersado xoogaa nabiga waxaa gashay in dadkan madax furasho laga qaado, la iska daayo.
Oo taladii Cumar uu soo jeediyey nabiga markaa xoogaa kuma raali noqonin. Waa la kala tegay, sidaa lagu kala tegay. Maalintii ku xigtay markii waagu baryey, Cumar wuxuu yidhi waan soo baxay, nabigaan u imid, subaxii waan soo jarmaaday, nabigaan u imid calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga iyo Abubakar way is ag fadhiyeen iyagoo oynaya. Nabiga iyo Abubakar oo oynaya ayaan u imid buu yidhi Cumar. Markaan u imid nabiga iyo Abubakar oo oynaya ayaan waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, maxaad adiga iyo Abubakar la oynaysaan? Adiga iyo Abubakar maxaad la oynaysaan? Ii sheega waxa aad la ooyeysaan. Haddii wax loo ooya ay yihiin, anigana waa idinla oynayaa buu yidhi, waa idinku darsamaya. Waxa aad la oynaysaan haddii wax loo ooya ay yihiin, anigana waa idinla oynaya, waa idinku darsamaya. Haddii wax loo ooya aysan ahaynna, xatee waa maadaama adinkii aad oynaysaan, anigana waa isku qasbaya. Haddii wax loo ooya ay tahay, waaba la oynaya, markaas waa idinla oynayaa. Haddii wax aan loo oynin ay yihiinna, haddee waxa waa isku qasbayaa inaan ilin iska keenan ooyo, waa isku qasbayaa buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan la oynayaa arrintii markaa aan qaatay oo ahayd in dadka markaa madax furasho laga qaado. Arrintii aan shalay ka wada hadlaynay ee ahayd Abubakar uu soo jeediyey in markaasi madax furasho laga qaato, anigana arrintii aan qaatay tii baan la oynayaa buu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa igu canaantay oo waxaa la yidhi inaad madax furasho qaadato ma ahayn Nabi Maxamedow, nabigaygiiw, rasuulkaygiiw, ma aysan ahayn arrintu ama maysan habboonayn inaad maxaa la yidhahdaa madax furasho qaadato. Marka tii baana lagu canaantay oo marka Ilaahay nagu canaantay, taa baan la ooyayaa buu yidhi. Marka aayaddan baa soo degtay, maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra. Nabiga waxa weeyaan uma habboona inuu maxaabuus qabsado oo maxaabuus markaas dagaalka uu ku qabsado ilaa marka hore horta, maadaama bilaaw ay tahay arrintu, gaaliduna markaa weli si markaa gaalada ay u baqaan dad maxaabuusa in la qabtaba ma ahayn, kulli in la wada laayay ahayd oo markaa kulligoodba la baabi'iyo. Tii baa markaa laga hadlayaa. Marka taladii waxyaalo badan oo waxaa jiro talooyin badan oo Cumar uu soo jeediyey oo qur-aanka, aayadaha qur-aankana ay kusoo degeen ama ay waafaqeen taladii iyo ra'yigii Cumar uu soo jeediyey. Marka waatan xadiis waxaa jira nabiga uu lahaa, haddii aniga gadaashay nabi uu ahaan lahaa Cumar buu noqon lahaa, saas oo kale. Marka nin mulhima buu ahaa. Marka maa kaana linabiy, nabiga uma habboona baa laleeyahay. Nabigaa la canaananayaa oo waxaa laga canaananayaa madax furashadii uu qaatay. Maa kaana linabiyi, nabi uma habboona, ambiyada Ilaahay ka mid ah, nabi nabiyada Ilaahay ka mid ah uma habboona an yakuuna inay u ahaato lahu asaga asraa maxaabuus, inuu maxaabuus qabsado, dagaal ku qabsado uma ahaanin. Marka xataa yuthqina, ilaa uu ka sugo ama ka jilciyo, fil ardi dhulka. Maxaa loola jeedaa ilaa uu gaalada uu ka jilciyo? Ithaqniga, ithqaanka waxa weeyaan, waxaa le mathalan athqana arajulu aljaraax, qofka waxaa jilciyey oo dhulka dhigay, daawacii baa dhulka dhigay baa leeyahay. Athqana arajulu ama athqala almar'u almarad baa leeyahay, qofka waxaa jilciyey oo dhulka seexiyey oo dhulka dhigay cudurkii ku dhacay iyo jiradii haysay. Marka ithqaanka waxa weeyaan jilcin qofka uu jilco oo tabar dhiga, tabartii dhan ay ka tagto ama jiraha ku dhacdo ama dhaawac loo gaarsay, marka saas oo kale. Marka waxaa leeyahay gaalada in la qabto oo maxaabuus ahaan loo qabto maba ahaynba, in la laayo oo horta awoodooda la tuso, waxa ay yihiin la tuso oo dhulka la dhigo, saasay ahayd oo iyaga dhanba la baabi'iyo. Maa kaana uma ahaanay ama uma habboona linabiyi, nabi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah, an yakuuna inay u ahaato lahu nabigaasi asraa maxaabuus dagaal oo maxaabuus dagaal uu soo qabsado uma habboona, loomana ogola, xataa yuthqina ilaa uu ka jilciyo gaalada fil ardi dhulka dhexdeeda, dhulka dhexdiisa uu kaga jilciyo, macnaha ilaa gaalada uu dhulka dhigo oo awoodooda uu baabi'iyo oo dhulka uu dhigo, inuu maxaabuus qabsado maba ahaynba.
Idqaanka marka waa jilcinta qofka oo tabartiisa dhulka la dhigo. Marka waxaa loola jeedaa in la laayo oo markaasi la baabiyo, awoodooda dhulka la dhigo oo tabartooda dhanba la baabiyo, awoodda ay isbidayaan marka la waxeeyo. Markaas kadib ha noqoto haddii maxaabuus la qabsanayo, laakiin inta ka horeysa maya, taasaa la leeyahay. Turiiduuna waxaad dooneyseen markaad aad maxaabuusta aad madax furashada iyo waxaa ka qaadanayseen carad addunya, adduunyadan dhaldhalaalkeeda adduunyada. Marka waxaa lagu canaananaya, waxaa leeyahay lacagta aad madax furashada aad dadkan ka qaadateen gaalada ah, adduunyada xoole iyo xooladoon baad aheedeen. Marka dad markaa adduunyada iyo waxaasaad dooneyseen iyo dhaldhalaalkeeda. Turiiduuna waxaad dooneysaan idinka carad addunya, adduunyadan dhaldhalaalkeeda. Caradka waa waxyaalaha birbirqa ee dhaldhalaalka adduunka baa loola jeedaa. Xoole iyo waxaas baa marka ilan waxa dhaldhalaalka adduunka waa waxa xoolaha iyo hantida iyo waxa aad haysato. Turiiduuna waxaad dooneyseen marka idinka markaad xoolaha qaadanayseen oo gaalada marka aad ka qaadanayseen, maxaa la yihahdaa, madax furashada, carad addunya, adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo waxeeda biriqbiriqdeeda dooneyseen. Wallaahuna yuriidu wuxuu doonayaa alaakhira, ilaahayna aakhiruu idinla doonayay, aakhiro ayuu ilaahay idinla doonayay. Oo maxaa la yihahdaa, wuxuu idinla rabay aakhiro inaad thawaab aakhiro iyo ajar aakhiro fara badan aad heshaan oo diintiisa uu u gargaaro, cadowgiisana la laayo. Wallaahu ilaahayna casiisun kii guuleysanaya weeyaan, wax walba ka guuleysanaya, xakiimun kii fal suuban weeyaan, oo ilaahay wax walba meeshii loogu talagalay dhigaya. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduusan jiri lahayn, kitaabkaasaa jire, kitaabkaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo sabaqa hormaray, kitaab hormaray oo looxul maxfuudka lagu qoray hadduusan jiri lahayn, hee lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa kii akhadtum aad qaadateen oo madax furashada ah cadaabun, cadaab baa idin taaban lahaa cadiimun oo weyn. Oo waxaa la leeyahay Ilaahay baa looxul maxfuudka ku qoray khaniime iyo waxa inaad qaadataan oo gaalada aad ka qaadataan. Ilahay idin ummadihii hore xalaal uma ahayn khaniimada, xoolaha gaalada laga qabto dab baa imaan jiray, dabkaasaa qaadan jiray oo gubi jiray. Laakiin ummaddan waa loo fasaxay oo Ilaahay baa markaa u xalaaleeyey. Marka xalaaleynta Ilaahay khaniimada uu idiin xalaaleeyey haddaysan jiri lahayn oo kitaabka xukunka Ilaahay hore u xugmiyey aysan jiri lahayn, maanta waa laidin cadaabi lahaa baa layidhi, cadaab weliba weyn baa idinku dhici lahaa. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduusan jiri lahayn, macnaha kitaabka xugun baa loola jeedaa. Xugun hadduusan jiri lahayn, xukunkaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, xukunkaasoo sabaqa hormaray oo Ilaahay cilmigiisa ku hormaray, oo Ilaahay maxaa la yidhahdaa maxaa xaggiisa ku hormaray. Marka waxa weeyaan xukunka waxa weeyaan laba macnoba way noqonaysaa, in markaasi qaniimadan iyo waxaan loo fasaxay oo inay waa loo xalaaleeyey. Ile nabiga waatan uu yiri qaniimada waxa weye ummadihii hore xalaal uma aysan ahayn, laakiin annaga waa naloo xalaaleeyey. Waxaa kaloo loola jeedaa kitaabun sabaqa waxa weeyaan qofka mu'minka ah hadduu ijtihaado oo ijtihaad uu sameeyo, uu dadaalo, haddii wixii uu su-aashii uu ka jawaabay uu ku gafana hal ajar buu leeyahay, hadduu saxana laba ajar buu leeyahay. Qofka mujtahidka ah ee dadaala ee mas'aladii la weydiiyey ku dadaala, qofka caalimka ah ee diinta yaqaana ile markii su-aal la weydiiyo intuusan ka jawaabin marka hore inuu masaladii soo baaro, ijtihaad sameeyo. Marka haddii mas'aladii la weydiiyey uu saxana laba ajar buu leeyahay, hadduu khaldana hal ajar buu leeyahay. Marka kaana waa loola jeedaa oo ijtihaadka loola jeedaa. Marka ijtihaadka bay ula jeedaan oo culamada qaar saas bay ku fasireen, laakiin hadda waxaa loola jeedaa maadaama hadda khaniimadii iyo wixii laga hadlayo, khaniimadaasaa loola jeedaa ee dadka madax furashada, ila madax furashadii iyo maxaabuusta lasoo qabtay khaniimadii ay ka mid tahay. Khaniimadana Ilaahay waa u fasaxay ummadan oo waa loo xalaaleeyey, marka kaasaa loola jeedaa. Lowlaa kitaabun, xukun hadduusan jiri lahayn, xukunkaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, xukunkaasoo sabaqa hormaray oo Ilaahay hore uu u xugmiyey loox maxfuudka uu ku qoray, oo ah ummaddan nabiga Maxamed iyo ummaddiisa in khaniimada loo fasaxay oo loo xalaaleeyey, oo sidii ummadihii hore oo kale aysan ahayn, maadaama ummadihii hore xaaraan ay ka ahayd oo khaniimada iyo xoolaha gaalada laga furto, dab baa imaan jiray, dabkaasaa cuni jiray oo baabi'in jiray. Laakiin ummaddan waa loo fasaxay, waa loo xalaaleeyey. Waa waxyaalaha ummaddan ku qaas yeelay Alle.
Marka xukunkaasi Ilaahay uu xukmiyey oo hore u dhacay hadduusan jiri lahayn, oo khaniimada inaad xalaal ay idiin tahay, taa haddaysan jiri lahayn, taasaa jirtee, lamasakum waxaa idin qaban lahaa oo idin taaban lahaa, fiimaa kii akhadtum aad qaadateen, waxa aad qaadateen oo khaniimada iyo xoolaha aad qaadateen waxaa idiin qaban lahaa cadaabun cadaab cadiimun oo weyn, oo waa laidin cadaabi lahaa. Madax furashada gaalada aad ka qaadateen iyo waxa xoolaha aad qaadateen dartiisa laidiin cadaabi lahaa. Laakiin Ilaahay baa hore u xugmiyey in khaniimada iyo waxa gaalada laga qabsaday xalaal ay idin yihiin oo markaasi aad qaadan kartaan. Marka lowlaa jawaabteeda waxa weeya lamasakum, kitaab ama xugun Ilaahay hore uu xugmiyey hadduusan jiri lahayn, hee lamasakum waxaa idin taaban lahaa oo idin qaban lahaa ama idinku dhici lahaa, fiimaa kii sababtiisa waxaa idinkugu dhici lahaa ama idin qaban lahaa, akhadtum aad qaadateen, waa madax furashadii gaalada ay ka qaateen, cadaabun cadaab baa idin qaban lahaa, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Marka xataa waxaa jira xadiis markaa nabiga laga wariyey oo nabigu uu leeyahay, haddii markaa cadaabkii Ilaahay markaa lasoo dejin lahaa oo cadaabkaasi Allah uu sheegay hadduu imaan lahaa, Cumar unbaa badbaadi lahaa buu yiri, inta kale waa la cadaabi lahaa, Cumar unbaa ka badbaadi lahaa, ilaan waa asagaa diiday in markaa gaalada laga qaado madax furasho. Marka low nazala alcadaabu lamaa najaa minhu gayra Cumar, xadiisaas oo kalea nabigu uu yiri, oo haddii cadaabka Ilaahay uu sheegaya uu soo degi lahaa oo la iscadaabi lahaa, Cumar unbaa badbaadi lahaa, wax kaloo badbaadi lahaa malaha, Cumar unbaa ka badbaadi lahaa cadaabka. Marka fakuluu cuna, fakuluu cuna mimaa kii hanimtum aada haniimaysateen. Waaba kitaabkii hore u hormay, xukunkii Ilaahay uu hore u xukmiyey waxa weeyaan tan weyaabo. Fakuluu cuna mimaa kii hanimtum aada soo haniimaysateen oo gaalada aad ka qabsateen cuna, xalaalan xalaal isagoo ahaaday, tayiban oo wanaagsan. Waxaa la leeyahay wixii gaalada aad ka qabsataan oo khaniimo ah cuna, isagoo xalaal ah lidiin xalaaleeyey, isagoo dayib ah oo waxyaalo markaasi wanaagsan oo dayib, dayib waa wixii wanaagsan oo xalaasha ah. Fakuluu cuna mima kii hanimtum aad gaalada, khaniimada waa wixii gaalada laga qabsado, dagaalka lagu qabsado, xalaalan mid la idiin xalaaleeyey asagoo ah kaasi, mid la idiin xalaaleeyey asagoo ah kaasi, xoolaha aad soo qabsateen gaalada ka furateen, tayiban mid wanaagsan oo markaasi wanaagsan oo markaa xalaasha unbaa loola jeedaa, mid wanaagsan oo markaasi xaaraam aan ahayn asagoo ah. Walidaa nabigu waatan uu yiri wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risqigayga Ilaahay wuxuu yeelay warankayga hoostiisa. Oo markaasi ciidankii waxba ma jirin, oo sida hadda dowlad iyo mushaar la bixinaya ma jirin, wixii gaalada laga soo qabto laga soo furto baa nabiguna qeyb ka qaadanaysaan suuradda bilowgeeda kusoo marnay, wixii kalena ciidankaa loo qeybinayay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa oo awaamiirtiisa qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Ina Allaha Ilaahayna gafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiiman oo naxariista. Yaa ayuha nabiyu, weli nabigaa lala hadlayaa, aayadahan isku xixiga nabigaa lala hadlayaa. Marka aayaddana waxay kusoo degtay waatan haddii hadda hadalkii Cumar aan soo marnay, Xamse waxaad u dhiibtaa walaalkiisa dilo, walaalkiis yaa waay Cabaas ibn Cabdilmutalib. Cabaas markaa muusan soo islaamin, Cabaas dagaalkii baa lagu qabsaday. Waa marka Cumar uu leeyahay Xamse ibn Cabdilmutalib walaalkiisa oo Cabaas ibn Cabdilmutalib u dhiib, qoortaa ka gooyo, sida Calina walaalkiisa oo Caqiila u dhiib, anigana hebel ii dhiib. Marka dadka lasoo qabtay ee dagaalka lagu soo qabtay maxaabuusta 70-ka waxaa kamid ah nabiga adeerkiis oo ah Cabaas ibn Cabdilmutalib. Marka wuxuu watay marka lacag ilaa 20 uqiyadood gaaraysa oo dahaba ayuu watay. Marka nin xoolo lehna wuu ahaa. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi walaalka, waxaa kaloo dagaalka lagu soo qabtay Caqiil. Marka waxaa la yidhi Cabaasow, adigana dee madax furasho iska bixi, wiilka adeerka aad u tahay walaalka uu dhalay oo Caqiil ahna waxa weeyaan isagana madax furasho ka bixi. Marka maadaama nabiga adeerkiis uu yahay, xoogaa asxaabtii waxay is yidhaahdeen bal xoogaa ha laga fududeeyo maadaama ninkan nabiga adeerkiis uu yahay.
Marka waxaa la yidhi asaga lacagtii dadka kale laga qaadayo lacag ka yar ha laga qaadaa la yidhi. Ninkan nabiga ilma adeerka ay yihiin oo Caqiil ahna asna lacag yar ha laga qaado, saas oo kale. Waa un marka nabigu wuxuu yidhi marka caleyhi salaatu wasalaam, madax furashada laga qaadayo Cabaas hala laba jibaar ha laga dhigo yiri, dadka kale mid ka badan ha laga qaado. Madax furashada Cabaas laga qaadayo adeerkay ah hala laba jibaaro buu yiri, oo lacagta dadka kale laga qaadayo lacag ka badan ha laga qaado. Markii nabiga saas uu yiri, ilaa lacagtii markii hore 20 baa loo xisaabay, 80kii dadka laga qaaday 80 baa laga qaaday, 80 wuqiyadood oo dahaba. Markaasuu yiri rasuulka Ilaahayow, haddii aniga wixii aan haystay aad iga wada qaadatay, hadhow inaan tuugsado maad rabtaa oo dadka aan tuugsado oon iraahdo waxaa lay siiyo, le xoolahayga dhanba waa layga qaatay. Markaasuu yiri rasuulka Ilaah waa ogyahay adeerkiis weeyaane, xaaskaaga oo Umulfadal ah dahabkii aad usoo dhiibatay aawe oo tiri meel ii dhig ii hay? Marka nabigu wuxuu yidhi intaan hadda aad wadato ma ahe, waa ku ogahay xaaskaaga Umulfadal ah dahab baad usoo dhiibatay oo tiri meel ii dhig, dahabkii aad xaaskaaga u dhiibatay aawey buu yiri nabiga, xageed geysay? Markaasuu yiri Cabaas, dahabka aad sheegayso waa maxay? Aniga intaan un baan haystaa, wax kale ma haysto, dahabka aad sheegayso waa maxay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi Umulfadal markaad soo baxayso dagaalka aad soo aadaysay, xaaskaaga oo Umulfadal ah waxaad ku tiri waxa igu dhici doona ma ogi, dagaal baan u socdaa, inaan dagaalka kasoo noqon doono, inaan ku dhiman doono, wax igu dhici doona ma ogi. Marka haddii wax igu dhacaan, dahabkan adiga iyo caruurta ayaa iskale, dahabkan markaa intaan qaata, waxa weeyaan adiga iyo caruurta aan ka tagay intaa markaa isticmaala, wax walba igu dhici kara. Markaasuu yidhi Cabaas wuu yaabay, wuxuu yidhi war yabna akhi, walaalkay wiilkiisiio, arrintan yaa kuu sheegay? Waxna ogaayba ma lehe, aniga iyo Umulfadal markaan arrintan ku wada hadlaynay waxna la joogay ma lehe, arrintaani see ku ogaatay inaan dahab ka soo tagay oo xaaskayga Umulfadal ah iyo caruurtii aan dahab uga soo tagay oon idhi hadhow isticmaala, see ku ogaatay? Markaasuu nabiga yidhi Ilaahay baa ii sheegay, waa la iisoo waxyooday, Ilaahay baa ii sheegay, Ilaahay baa iisoo waxyooday dahabka inaad kala soo reebtayoo qeybna aad guriga uga soo tagtay, qeybna aad soo qaadatay, taa waa la ii sheegay, Ilaahay baa iisoo waxyooday buu yidhi. Markaasuu Cabaas yidhi ashhadu annaka saadiq, waxaan ka markhaati kacayaa inaad runlow tahay. Marka maantaan ogaaday buu yidhi rasuulka Ilaahay inaad tahay, had maanta ii caddaatay buu yidhi rasuul Ilaahay inaad tahay oo rasuul Ilaahay soo dirsaday inaad tahay, maanta ayaad markaasi maanta ayay ii caddaatay buu yidhi, oo xataa sirteedii wixii gurigeyga ka dhacay Ilaahay uu kuusoo waxyoodo lagu ogeysiiyey. Marka waata Cabaas markii dambe uu soo islaamay, Caqiil hataa uu soo islaamay. Marka aayadan dadkaasay kusoo degtay oo waxaa laleeyahay rasuulka Ilaahay waxaad ku tiraahdaa dadka maxaabuusta ee lasoo qabtay, haddii Ilaahay kheyr idinku ogyahay waxaa laydinka qaada wax ka badan baa Ilaahay idin sii doonaa. Yaa ayuha nabiy, nabiga aan soo dirsanow, qul waxaad ku tiraahdaa liman qof fii aydiikum gacmihiina ah aaday oo gacantiina ku jiro oo min al asra maxaabuusta ah, maxaabuusta lasoo qabtay waxaad ku tiraahdaan, waa dadkii dagaalkii Badar lagu soo qabtay. Qul waxaad ku tiraahdaa liman qolo fii aydiikum gacmihiina ku jira oo min al asra maxaabuusta dagaalka lasoo qabtay ah, dagaalka Badar lagu soo qabtay, in yaclam illaahu Ilaahay hadduu ku og yahay fii quluubikum quluubtiina khayran khayr, Ilaahay hadduu khayr idinku ogyahay oo dad kheyr leh aad tihiin oo dad wanaagsan aad tihiin, yu'tiikum Ilaahay wuu idin siinayaa khayran wax ka khayr badan mimaa kii ukhida laga qaaday minkum xaggiina. Haddii dad khayr Ilaahay la doonaya aad tihiin, waxaan hadda laydinka qaaday madax furashada ah wax ka wanaagsan baa Ilaahay idinkugu bedelaya. In yaclam illaahu Ilaahay hadduu og yahay fii quluubikum quluubtiina hadduu ku og yahay khayran khayr oo dad iimaan iyo ikhlaas markaa qalbigooda uu ku jira haddaad tihiin oo iimaanka iyo waxa aad ilaan dadkii soo islaamay buu la hadlayaa, ilaan markii madax furashadii laga qaaday qaarkood way soo islaameen. Marka Ilaahay nabigu wuxuu leeyahay haddii iimaanka iyo islaamnimada aad sheeganaysaan run ay idinka tahay oo Ilaahay khayr idinku og yahay oo qalbigiina ay kasoo go'day oo daacad ay idinka tahay, yu'tikum Ilaahay wuxuu idin siinayaa Khayran, wax ka khayr badan buu idin siinayaa, mimaa kii ukhida laga qaaday, minkum xaggiina, madax furashada laydinka qaaday wax ka wanaagsan baa Ilaahay idinkugu bedelayaa. Wayakfir lakum, Ilaahayna waa idiin dembi dhaafayaa. Wayakfir lakum, waa idiin dembi dhaafayaa Ilaahay. Wallaahu, Ilaahayna, kafuurun, kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun, oo naxariista. Marka waxaa loola jeedaa Cabaas iyo dadkii markaasi nabigu uu yiri waxa weeyaan adiga madax furashaa lagaa rabaa, labada wiil oo adeerka aad u tahayna waa Caqiil iyo Nawfal labada. Marka waxaa meesha la haystaa oo maxaabiista ka mid a nabiga adeerkiis oo ah, maxaa la yihahdaa, Cabaas iyo laba wiil oo nabiga ilma adeero ay yihiin oo ah Caqiil iyo Nawfal. Marka saddex weeyaan. Marka Cabaas ayaa wuxuu yiri, marka waataan hore usoo marnay, haddii xoolihii aniga iyo labadan qofoon adeerka u ahay haddaan marka lacagtii aan ku bixiyo, lacag iyo maba soo harayse, maxaa iisoo haraya? Oo weliba aad tiri lacagta laga qaadana laba jibaar ha laga dhigo, dadka kale lacag ka badan ha laga qaado, dadka kale waxa laga qaadaya lacag ka badan ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, dad saddexdan qof. Marka nabigu waatan uu leeyahay aan soo marnay, aawa dahabkii guriga aad uga soo tagto, Umulfadal aad usoo dhiibatay ood ku tiri, maxaa la yidhahdaa, dahabkan wixii ugu dhici doona lama ogey, dahabkan hayso adiga iyo caruurtaada isticmaala. Marka waa taa meeshaas kusoo islaamay oo asagiina waa soo islaamay, Caqiil iyo qoladii kalena way soo islaameen. Marka nabigu wuxuu leeyahay haddii waxaa laydinka qaaday wax ka wanaagsan baa Ilaahay idinkugu bedelayaa haddii Ilaahay qalbigiinu kheyr uu ku ogyahay. Marka wuxuu yidhi Ilaahay wax ka wanaagsan buu igu bedelay. Ceelka biyaha Zamzam oo dhan, ceelka Zamzam oo dhan baa asaga mas-uul looga dhigay. Biyaha Zamzam, ceelka Zamzam, biyahaas xajka markii la yimaado ceelkaas ayaa Ilaahay waxaa looga dhigayba mas-uul oo asagaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, ceelka Zamzamka iyo waraabintiisa iyo suqya siqaayat alxaaji oo dhan baa mas-uul looga dhigay oo madax oo marka mas-uul ka ahaa. Waatan uu leeyahay marka haddii xoolaha adduunka yaalo Maka yaalo dhan la iisoo aruuriyo, arrintan waxaan ku bedelanaya malaha oo ah ceelka Zamzamka oo la igaga dhigay, maxaa la yidhahdaa, mas-uul. Adduunyada waa arkay buu yidhi, wax wanaagsan waa Ilaahay waa isiiyey, aakhirana waxaan rajaynayaa in Ilaahay ii dembi dhaafo, ilaan waxaa la yidhi wayakfiru lakum, taana waa rajaynayaa buu yidhi, oo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dembigayga inuu dhaafo. Wain yuriiduu, hadday doonaan ay damcaan kuwan gaalada ah, khiyaanataka, inay ku khayaanaan, hadday doonaan inay ku khayaanaan oo maxaa la yidhahdaa islaamnimada ay muujinayaan afka ay ka sheegtaan hadday beentoo tahay oo khayaano ka tahay. Wain yuriiduu, hadday doonaan, khiyaanataka, inay ku khiyaanaan oo waxaan khiyaano ay ka tahay, faqad khaanuu llaha, Ilaahay bay khayaaneen, min qabl, horey bay Ilaahay u khayaaneenoo waxa weeyaan khayaano horey ula yimaadeenba oo waxa weeyaan hore dad hore khayaano u sameeyey weeyaan. Marka wax ku cusub ma aha waxaan hadda ay sheeganayaan oo maxaa la waa kuwii dagaalkii Badar lagu qabtay ee maxaabiista ahaa ay yidhi waa soo islaamnay. Hadday khayaano ay doonayaan inay khayaanaan oo wax isdaba mariyaan, hadday sidaa doonayaan ay khayaano ay wax maleegayaan, faqad khaanu llaha, Ilaahay bay khayaaneen, min qabl, horay, oo dagaalkii Beder waatan dagaal ay soo abaabuleen. Fa amkana Allahu, Ilaahay baa kuu gacangeliyey, minhum, xaggooda Ilaahay baa kuu gacangeliyey oo waxa weeyaan haddii dagaalkii Beder Ilaahay baa markay ku khayaaneen oo dagaalka ay soo galeen, Ilaahay baa kuu gacangeliyey oo gacantaada soo geliyey oo maxaabuus ka dhigay. Hadda waa soo islaamnay hadday yidhaahdeen oo khayaano kale ay ku noqdaan, haddana mar kale Ilaahay kuusoo gacangelinaya, waxbaa ka welwelin. Fa amkana, Ilaahay baa kuu gacangeliyey, minhum, xaggooda, oo Ilaahay baa kuwaani kaa guulaysiiye oo gacantaada soo geliyo maxaabuus kaaga dhigay inaad soo qabsato, dagaalka kusoo qabato. Hadda hadday ku khayaanaan oo mar labaad khayaanadii ay ku noqdaanna oo islaamka ay sheeganayaan been uu ka yahay, Ilaahay baa mar kale kuu gacangelinaya. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, kii wax walba ogsoon weeyaan, xakiimun, kii falsuuban weeyaan oo wax walba meesha loogu talagalay dhigaya. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, Allihii rasuulkiisa rumeeyey, oo wahaajaruu, haddana haajiray, dhulkoodii kasoo tegay, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey Haddana soo haajiray oo dhulkoodii ka soo haajiray, iyagoo markaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii usoo haajiraya. Haddana intaa keliya ma kuma gaabsanina, wajaahaduu ku dagaalamay, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda ku bixiyey, fii sabiilillahi Ilahay waddadiisa ku bixiyey, xoolo iyo naf waxay ahaayeenna bixiyey. Waa dadkii muhaajiriinta ahaa oo wajaahaduu jihaaday. Kow waxa weeyaan iimaan baa laga helay. Laba waxa weye way soo haajireen oo dhulkoodii bay kasoo qaxeenoo Ilaahay dartii bay usoo haajireen. Saddex waxa weeyaan xoolahoodii iyo naftoodiiba waxay ku bixiyeen Ilaahay dartii. Wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim xoolahooda kula jihaaday oo ku bixiyey macnaha, iyo wa anfusihim naftooda, fii sabiili illahi. Waa muhaajiriintii marka taasi. Iyo waladiina kuwii aawow soo dumay oo soo dhoweeyey oo wanasaruu u gargaaray. Waa kuwama? Waa ansaartii. Ila iyagaa soo dhoweeyey oo Madiina soo dejiyey, oo mid walba waxa weeye markaa nabiga laba laba loo walaaleeyey, qof muhaajiriin iyo qof ansaara laba laba loo walaaliyey. Kii laba beer lahaa waa uu yidhi labadayda beer mid qaado, midna aniga iidaa. Kii laba xaas lahaa intuu yidhahdo kii lala walaaway, laba xaas baan leeyahay, labada xaas tii aad rabto dooro, waa kuu furayaa, guurso. Waata markaa siirada markaa xadiista ay ka hadlayaan. Marka waxa weeyaan way si fiican bay usoo dhoweeyeen. Marka waladiina aawow wanasaruu waxa weeyaan ansaartii baa loola jeedaa. Waladiina kuwii aawow soo dhoweeyey muhaajiriinta, soo dumay oo soo dhoweeyey oo degaankooda iyo guryahooda dejiyey, oo wanasaruu haddana u gargaaray, rasuulka Ilaahayna u gargaaray, waa ansaartii. Ulaaika kuwaasi waa muhaajiriintii iyo ansaartii baa la tilmaamaya. Ulaaika kuwaasi labadaa qolo, bacduhum qaarkood, awliyaau kuwa xiriirinaya, awliya u ah weeyaan bacdi qaarka kale. Oo maxaa loola jeedaa? Xagga gargaarka iyo dhaxalka. Marka waa marka xataa nabi Ilaahay uu leeyahay waa isdhexlayaan, qofka muhaajirka iyo qofka ansaariga waa isdhexlayaan, liannahu nabiga laba laba u walaaleeyey. Qof kastoo muhaajir ah waxaa lala walaaleeyey qof kale oo ansaari ah. Marka labadaas qof ee la walaaleeyey waxaa laleeyahay waa isu gargaarayaan, wayna isdhexlayaan. Ulaaika kuwaasi bacduhum qaarkood awliyaau bacdin kuwa kale kuwa awliyaa u ah weeyaan, oo markaa ay isu gargaarayaan isna dhexlayaan. Weliga waa qofka markaa waxaa le hebel weligiisii aaway, qofka kugu soo dhow ee ku dhaxlaya ee kuu gargaargaarkaaga iyo dhaxalkaaga iskale, kaasaa weli la yiraa. Marka kuwa tilmaamaha aan kusoo sheegnay waa ansaartii iyo muhaajiriintii, waxa weeyaan waa kuwa isxiriirinaya oo isdhexlaya oo isu gargaaraya. Kuwaas waa gooni. Kuwii kale oo aan Maka kasoo haajirin baa laga hadlayaa marka. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan soo haajirin, markay iska joogeen iimaan bay lahaayeen, muslimiin bay ahaayeen, mu'miniin bay ahaayeen, laakiin ma aysan soo bixinoo markay iskaga hareen, markay joogeen. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aanan soo haajirin oo Madiine aanan soo aadin, Maka aan kasoo bixin, maa lakum idinkuma sugna oo walam yuhaajiruu aan soo haajirin, maa lakum kuwaasi idinkuma sugnaanin min walaayatihim xiriirintooda min shayin shay xataa yuhaajiruu ilaa ay kasoo haajiraan. Kuwa isdhexlimaysan xataa walaalkiina haddaad walaalo tihiin iyo xataa haddaad waalidkaa uu yahay, kuwaas dhaxal iskuma lihiin xataa iyagoo macnaha mathalan qofkan wuu soo haajiray, aabihiisna Maka wuxuu ku haray, maxaa la yidhahdaa, Maka oo ma soo haajirin. Haddii aabihii uu dhinto ama wiilkan uu dhinto oo Madiine usoo haajiray, isma dhexlayaan, shaqo iskuma laha. Iyagoo mu'miniina oo muslimiin ah, hadda odayga iyo labadii qofba ay mu'miniin yihiin, laakiin maxaa kala geeyey? Haajiritaankii baa lagu kala tagayo. Waxa le kaa Madiine jooga iyo kan Maka jooga mu'miniin ba ha wada ahaadeene, laakiin shaqo iskuma laha, isdhexli maayaan waxna, macnaha shaqo iskuma laha. Maa lakum idinkuma sugnaanin min walaayatihim xiriirintooda iyo dhaxalkooda iyo markaasi isgarab istaagooda min shayin shay idinkaga sugnaaday mala, macnaha shaqa iskuma lihdin xataa yuhaajiruu ilaa ay kasoo haajiraan oo Madiine ay ka yimaadaan oo meesha gaalada oo Maka ay kasoo tagaan. Wa in istansaruukum hadday idinkaga gargaar dalbaan fi diini diinta oo yidhahdaan diinteenii baa nagulala dagaalamayaa oo diintii in nalaga saaraa la rabaa oo gaalnimo naloo celiyo, taa hadday gargaar idinka dalbadaan, fa calaykum dushiina waxaa ahaaday annasru gargaarid.
Waxaad u gargaari kartaan keliya haddii diintooda lagu soo farageliyo, haddii caqiidadooda lagu soo farageliyo, haddii islaamnimadooda lagu soo farageliyo oo in la gaalaysiiyo laysku dayo. Waxa weye marka waad usoo gurmanaysaan, waad u gargaaraysaan. Wain istansaruukum, hadday idinka gargaar dalbaan oo yidhahdaan noo gargaara, fi diini, diinta xaggeeda, macnaha diin oo xagga diinta in la xoojiyo ah oo diintooda in loo badbaadiyo oo in la gaalaysiiyo waxaa la damcay, oo markaa taa inaad ka difaacdaan, haddii taa gargaar ay idinka weydiistaan, fa calaykum, dushiina waxaa ahaaday annasru, gargaarid. Waad u gargaaraysaan markaas, waad u gargaaraysaan si iimaankoodii ay markaa u badbaado, islaamnimadooda ay u badbaado. Ilaa calaa qowmin qolo, ilaa calaa qowmin qolo oo aadan uga gargaarin mooye, ilaa calaa qowmin, ilaa calaa qowmin qolo oo aadan uga gargaaraynin ama aadan markaa gargaar uga fidinaynin, qoladaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda mithaaqun, heshiis uu dhex yaallo. Waxa weeyaan qolo qolada ay ishayaan dadkaasi, qolada ay ku dhex nool yihiin ay ishayaan ee gaalada hadday yihiin, qolo idinka iyo iyaga ay idinka dhexeeyo heshiis nabadgelyo, heshiis nabadgelyoa idinka dhexeeya, xabajoojin iyo dagaal la-aan baa idinka dhexaysa, heshiis baad kala saxiixateen. Marka kuwaas hadday yidhahdaan nooga gargaara, u gargaari maysaan. Maxaa yeele ballanka la jebin maayo, ballanka aad la gasheen ballanka laga bixi maayo, ballankaa wax walba ka weyn, u gargaari maysaan, marka farahaad ka qaadaysaan. Ilaa calaa qowmin qolo dushooda oodan uga gargaaraynin mane, qoladaasoo oo baynakum dhexdiina iyo baynahum dhexdooda mithaaqun, ballanqaad uu yahay ama heshiis. Qolo markaasi xabad joojin iyo heshiis iyo nabadgelyo dhexdiina uu yaalo oo wax kala saxiixateen, qoladaasi haddii markaasi dhibaato ay u geystaan qolada muslimiinta ee ku dhex nool, waxa waaye idinka dagaal inaad ku qaadaan maaha. Si kale haddee markaa wada hadal iyo howlo kale iyo waxa haddaa wax lagu xaliyo moogi, laakiin dagaal inaad qaadaan oo qoladaasaan u gargaarayna aad tirahdaan maya, ballankii aad gasheen inaad jebisaan ma aha. Ballankaa ka weyn, ballanka ayaa ka weyn aad marka iyo xabad joojinta iyo heshiiska aad la gasheen ayaa wax walba ka weyn. Marka ma aha inaad u gargaartaan oo dagaal aad qoladaad ku qaadaan oo ballanqaadka ballankii aad ka baxdaan oo heshiiskii aad jebisaan. Qofkaasi haddii marka uu soo bixi karo oo meesha uu kasoo tegi karo waa kaasa. Markii horeba waxayd inuu kasoo tago, asaa kasoo tegi waaye. Hadduu meesha kasoo tegi karo waa kaasa, haddii si kale wax kale wada hadal iyo wax kale lagu xalin karo waa kaas. Laakiin dagaal in lagu qaado, xoog lagu soo furto dadkaasi oo qoladii ballankii looga baxo ama xabad joojintii looga baxo, mayaa la leeyahay, taa ma jirto. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun kii ogsoon weeyaan. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkaya weeyaan. Ilaahay kii waxaad samaynaysaan kii arkaya ee ogsoon weeyaan, basiirun kii arkaya ogsoon weeyaan wax alle waxaad samaynaysaan. Marka mu'miniintii saddex qayb baa loo qaybiyey, saddex qaybood buu Ilaahay u qaybiyey: muhaajiriin, ansaar iyo kuwa aan soo haajirin. Muhaajiriintii ayaa lagu bilaabay, oo maxaa yeelay iyagaa islaamka asal u ahaayo, markaa waa qoladii Maka deganeyd oo markaasi waddankoodii waxoodii laga ka soo cararay, diintooda la soo cararay. Waxaa lagu xijiyey ansaartii, maxaa yeelay iyagaa garab iyo gaashaan u noqday dadkaas soo haajiray, dadkaas soo haajiray ee islaamka markaa diintooda la soo cararay. Waxaa garab iyo gaashaan u noqday oo u gargaaray waxa weeye ansaartii, iyagaa lagu xijiyey, naf iyo maal waxay lahaayeen bixiyey. Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilaahay markaa uu leeyahay. Marka labadaas qolo, Ansaar iyo muhaajiriin, Ilaahay wuxuu dhexdooda yeelay inay isdhexlaan, inay markaa isu gargaaraan. Taasaa markaa dhexdooda la yeelay. Waxaa la yidhi waa isdhexlaysaan, waa isu gargaaraysaan, walaalaa tihiin. Labadaa qolo markii la sheegay ayaa waxaa la sheegay dadka mu'miniinta ah ee gaalada ku dhex nool ee Maka deganaa ee aan soo haajirin, dadka Maka iskaga haray ee mu'miniinta ah een soo haajirin ayaa waxaa iyagana gooni loo sheegay. Waxaa la yidhi dadkaasi wax idinka dhexeeya ma laha, wax idinka dhexeeya ma laha. Xataa mu'miniin hadday yihiin wax idinka dhexeeya ma laha, dhaxalaan idinka dhexeynin, isu gargaaridaan idinka dhexeynin, wax idinka dhexeeya ma laha baa leeyahay ilaa ay soo baxaan oo Madiina ay ka yimaadaan.
Marka dadkii saddexdaas qolo markii loo sheegay, mu'miniintii saddexdaa qolo loo kala qaybiyey, gaaladii baa Ilaahay ka hadlayaa. Waxaa leeyahay: waladiina kuwa kafaruu kufriyey, bacduhum qaarkood awliyaau kuwii u gargaaraya weeyaan bacdan qaarka kale, waa isu gargaarayaan. Alkufru millatun waaxida la yidhi. Maanta haddaad waddan gaala wax idin dhex maro, gaaladoo dhan waa lasoo safanaysaa, sida haddaba adduunka ka jirta. Alkufru millatun waaxida, xataa si kastay u kala duwan, ama Yahuud ha ahaado ama Masiixi, macnaha Kristan waxa ha ahaado, Protestant ama ha noqdo, Catholic ha noqdo ama waxa ha noqdo, waxa weeyaan alkufru millatun waaxida. Iyaga marka waxa weye haddii meesha muslim uu yimaado, Islaam uu yimaado, waxa weeyaan meel meel bay kasoo wada jeesanayaan, waa isgarab istaagayaan. Meesha muslimiinta hadda marka haddii waddan muslim wax la yeelo, mad uu leeyahay maxaa naga galay waddankaasi, maxaa kaa naga galay, oo kuwaas laleeyahay kaas waa kuwa Carab, maxaa naga galay, kuwa waa Afrikaan, maxaa naga galay, kuwa waa saas, maxaa naga galay leeyahay. Gaaladu saas maa leeyahay. Hal wadan diintuu raba ha haysto, Katoliga ha ahaado, Protestant ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, Yahuud ha ahaado, waxaa la leeyahay haddii wax lagu sameeyo, waxa weeyaan kulligood dhinacay kasoo wada jeesanayaan, waa isu soo gurmanayaan. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin kuwa kale ee gaalada kale kuwa xiriirinaya weeyaan, oo isku mid weeyaan. Alkufru millatun waaxida. Ilaa tafcaluuhu, waxa aan idin amray haddaadan samaynin, muslimiintii baa lala hadlayaa. Ilaa tafcaluuhu, waxa aan idin amray haddaadan samaynin. Waxa la amray waa maxay? Inay mu'miniintu iyaga isxiriiriyaan, gaaladana ay xiriirka u gooyaan oysan kale. Hadda waxa weeya qofkii waddan muslim oo Islaam sheeganaya ayaa waddan kale oo Islaam wuxuu ka jecel yahay waddanka gaalada, oo waddanka gaalku ka jecel yahay oo soo dhaweysanaya, gaaladii uu ka jecel yahay. Marka gaaladii waxa weeyaan xiriiri oo waxaa la yeelo, macnaa heshiis la galo, wax la xil, laakiin qalbiga inaad ka jeclaato oo markaa dadka muslimiinta iyaga aad ka hormariso, taasaa la diidaya. Alwalaa walbaraa baa la rabaa. Marka waxaa la leeyahay haddii wax aan idin faray aadan samaynin, oo ah inaad dadkiina mu'miniinta idinka isgaashaan buuraysataan ood isxiriirisaan, kuwa gaaladana markaasi aadan xiriirka u goonin, oo haddii ay cadow idinku noqdaan idinkana aadan cadow ku noqonin, waxa weeyaan takun waxaa ahaanayso fitnatun fitno fil ardi, arlada dhexdeeda fitna ka dhacaysa. Takun waxaa ahaanayso fil ardi, arlada dhexdeeda, fitnatun fitno iyo wa fasaadun fasaad kabiirun weyn, oo dadkii markaa diintoodii laga fasahaadiyo, muslimiintii oo daciifa. Waxa weeyaan mid walba gooniya loo ugaarsanaya, fariq tasud baa ku dhacaysa, wadan wadankaana gooni loo soo cunaya, saasoo kale kanaa lasoo cunaya. Waa ka hadda si lagu sameeyo kale, Ciraaqa lasoo cunay, maxaa naga galaa layiri, Suuriya lasoo cunay, maxaa naga galaa lasoo yiri, saasa Falastiin. Marka wadan walba gooni gooni baa loo ugaarsanaya. Qolada kale waxay leedahay maxaa naga galay, wadankaasaa la haystaaye, maxaa naga galay, waa ishaa laga fiirsanaya. Bal gaaladii lala soo safanayaaba oo la garab istaagaya oo ciidan wax lagu taageeraya, xoolaha muslimiinta lagu baabi'inaya ayaa bixiya, waddan kale oo muslima bixinaya oo hantidiisii iyo wixiisi weeyaan. Marka haddii markaa sida waxa aan idin amray aadan samaynin, takun waxaa ahaanayso fil ardi, arlada dhexdeeda, fitnatun fitno weyn oo dadka diintooda in laga fasahaadiya ah, iyo wa fasaadun fasaad kabiirun oo weyn. Waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu. Markii taa laga soo hadlay, haddana waxaa dib loogu noqonayaa dadkii hore mu'miniinta ah, iyagii baa la ammaanayaa. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, Allih rasuulkiisa rumeeyey, wahaajaruu haajiray oo kasoo baxay dhulkoodii Ilaahay dartii usoo haajiray, marka haddana wajaahaduu jihaaday fii sabiilillahi, Ilahay waddadiisa ku jihaaday, iyo waladiina kuwii kuwan dambena waa ansaartii, waladiina kuwii aawow soo dumay oo soo dhoweeyey kuwaasi soo haajiray oo wanasaruu u gargaaray, guryahooda wax ka siiyey, hantidooda wax ka siiyey, ee soo u gargaaray ee soo dhoweeyey, ulaa'ika kuwaas sidaasa hum iyaga almu'minuuna mu'miniin ah, mu'miniintaasoo xaqan iimaankooda uu dhab yahay, kuwaasaa iimaankoodu kaamil yahay. Ulaa'ika kuwaasi waa ansaartii iyo muhaajiriintii baa loola jeedaaye, hum iyaga ayaa almu'minuuna mu'miniin ah xaqan dhabnimo, macnaa iimaankooduna uu xaq yahay, uu dhab yahay, macnaa mu'minnimo dhab ah, macnaa iyaga ah. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo warisqun risqi kariimin oo wanaagsan oo jannadii ah. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo warisqun kariimun. Waladiina aamanuu min bacdu wahaajaruu wajaahaduu macakum. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey min bacdu intaa kadib Oo wahaajaruu soo haajiray, oo wajaahaduu jihaaday, macakum maciina, fa ulaa'ika kuwaasi minkum idinkay idinka mid yihiin. Oo waxaa la leeyahay waa qolo afraad, saddexdii qolo aan soo sheegnay qolo afraad baa lagu soo daray. Qoladan afraad waxa weeyaan waa qoladii markii muslimiinta hijradii koowaad ma aan ka qayb gelinay, mar labaad iyaga gadaal ka soo haajiray. Oo waxa weeyaan qoladaani waxaa suuratu, waxaan malaynayaa suurat Ilaahay ku sheegi doonaa suurat Alxashr inay tahan jeclahay. Marka waxa weeyaan kuwan waxa weeyaan kuwa gadaal ka soo haajiray, kuwan gadaal bay ka yimaadeen. Waxa weeyaan Ilaahay waatan uu leeyahay masina kuwii hore usoo haajiray iyo kuwii gadaal ka soo haajiray. Marka inkastoo mid walbaba ajar uu leeyahay oo mid walba abaalmarintiisa uu helay, haddana darajo ahaan ma sinna, waa la kala horeeyaa. Sida askartoo kale, sidii loo kala horeeyaa loo kala darajo sareeyaa oo ma sinna. Askarigii hore usoo jiray iyo kan cusub ma sinna. Tanna sidii oo kale weeyaan. Waxaa leeyahay marka qoladan afraad ee gadaal ka soo haajiray, markii muslimiintii qoladii hore ay haajireen oo Madiine ay degeen oo saasoo dadkii gadaal ka yimid bacda alfatxi, fatxu Maka kadib dadkii soo haajiray iyo waxaasaa laga hadlayaa. Waladiina haajaruu min bacdi alfatxi wa qaataluu, waatan Ilahi uu leeyahay. Marka kuwaasaa la tilmaamaya, waa qeyb afraad. Marka waladiina kuwa aamanuu aleyh rasuulkiisa rumeeyey, min bacdu intaa kadib, oo kuwii hore markii ay haajireen kadib Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, oo wahaajaruu haddana soo haajiray oo Madiine Maka kasoo tagay oo Madiine soo aaday, oo wajaahaduu haddana jihaaday, macakum maciina jihaaday oo jihaadka idinla galay, fa ulaa'ika kuwaasi minkum idinkay idinka yimid yihiin, oo waa dad mu'miniina, ajarka ajar bay leeyihiin iyagana. Waa fatxu Maka dadkii soo haajiray, fatxu Maka kadib markii Maka la furtay dadkii soo islaamay ee soo haajiray ee Madiine soo aaday, dadkaas baa la tilmaamaya. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Intan dambe waxaa lagu nasaqayaa oo lagu joojinayaa xukunkii ahaa ansaariga iyo muhaajirka inay isdhexlayaan. Dhaxalkii baa la joojinayaa. Marka waxaa leeyahay marka waxaa la isku dhexlayaa qaraabanimo. Qofka qaraabadiisa unbaa dhexlaysa, odaygii caruurtiisa iyo xaasaskiisa dhexlaya, ilmihii waalidkooda dhexlaya ama ilmahoodii, saas oo kale sida hadda Suuratu Nisa aan kusoo marnay. Marka taasaa la sheegayaa oo dhaxalkii sidiisii horaa lagu soo celiyey. Waxaa la isku dhexlayaa waxa weeyaan alqaraaba walwalaa walnikaax, saddexdaas unbaa dhaxalku ku yimaadaa. Qaraabo oo qofka ilmihii iyo waalidkii waxasaa la isku dhaxlo, annikaax oo xaasaskii isqabay iyagana isdhaxlaan. Arrinta saddexaad oo la isku dhexlaya waxa weeyaan alwalaa. Hadda alwalaa maba jiraan malayna, waa addoonka aad xoraysay. Haddii wax ku dhexla la waayo, addoonka aad addoon aad xoraysay uu jiro, addoonkaasaa markaa ku dhexlaya. Haddii asaga uu wax haystana adaa dhexlaya. Marka saddexdaasa la isku dhexlaya, qaraabadii oo nasabkii ah, annasab walwalaa walnikaax. Nasabkii oo ah markaa dhalashadii iyo waxa haddii waxaa kusoo xiga nikaaxii, waxaa kaloo kusoo xiga maxaa la yihahdaa alwalaa. Tii baa markaa aayaddan ay tilmaamaysaa. Wa ulul arxaami kuwa qaraabada u saaxiib ah, bacduhum qaarkood ayaa awlaa kaga xaqnimo badan, bibacdin qaarka kale dhaxalka kaga xaqnimo badan, fii kitaab illahi kitaabka Ilaahay. Oo xagga dhaxalkii baa la xataa iyadoo maxaa la yidhahdaa qaraabadii iyo nasabkii uu jiro, haddana waa la kala dhaxalka waa la kala leeyahay, dhaxalka waa la kala horeeyaa. Haddii ilmo ay joogaan, haddii awow uu joogo, haddii aaba, waa dhaxalka laftiisa darajooyin kale le, dadka wax dhexlaya darajooyin bay kala leeyihiin. Wa ulul arxaami kuwa qaraabada u saaxiibka ah ee nasab iyo qaraabo uu ka dhexeeyo, qaraabanimo ay ka dhexayso, bacduhum qaarkood ayaa awlaa kaga xaqnimo badan, bibacdin qaarka kale, fii kitaab illahi ilaahay kitaabkiisa, macnaha fii xukmi illahi baa loola jeedaa, Ilaahay xukunkiisa iyagaa kaga xaqnimo badan. Marka aayaddani waxay nasakhaysaa aayaddii hore aan soo marnay oo aan niri waxaa laisku dhexlayay ansaar iyo muhaajirnima laisku dhexlayay. Aayaddan baa lagu joojiyey marka, oo walaaltinimadii taas islaamka lagu walaaleeyey ay isku dhexli jireen, tan baa lagu bedelay oo waxaa la yiri marka walaaltinimadii caadiga ahayd oo saxda ahayd baa la isku dhexlayaa, oo ah marka qaraabanimadii iyo nasabkii. In Allaha ilaahayna bikulli shayin shay kasta caliimun kii ogsoon weeyaan. In Allaha ilaahay bikulli shayin shay kasta Caliimun, kii ogsoon weeyaan oo wax walba meesha loogu talagalay dhigaya. Marka suuraddii meeshaasay ku dhammaatay. Welidaa suuratu Bara ama Tawba bisin ma laha. Waxaa la iyadana waxa waye isku xirayin baa la yihahdaa. Anfaal iyo Bara iyo waa isku xirayin, isku hal arrimood bay ka wada hadlayaan. Si kastaba ahaatee, markaan suuradda tagno ayaan ogaan doonaa xikmadda markaa bisin la-aanta looga dhigay. Laakiin hadda meesha waxaa noogu soo dhammaaday Suurat Lanfaal. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.